Dowladda Soomaaliya ayaa kasoo horjeesatay war ay soo saartay hay-adda xuquuqul insaanka ee ku aadan tillaabooyinka ama waxyaabaha ka dhasha duqeymaha dowladda Mareykanku ay ka geysato qeybo ka mid ah koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, iyadoo taageero loogu muujiyey dowladda Mareykanka. War-saxaafadeedkan oo kasoo baxay dowladda Soomaaliya ayaa lagu yiri: dowladdaas federaalka Soomaaliya iyo dowladda Mareykanka ayaa ka wada shaqeynayay si ay cadaadiska u saaraan Al-Shabaab ugana dulqaadaan dadka Soomaaliyeed. Wada shaqeynta ayaa waxaa ka mid ah taageerada howlgallada dhulka iyo kuwa cirka ah ee ay wadaan ciidanka Mareykanka ee Africom. Sahanka wax lagu ogaado iyo sawaariikhda oo ay diyaaradaha gutaan ayaa aada muhiim u ah hoos u dhigidda awoodda Al-Shabaab ay ku beegsan karaan ciidamada militariga iyo shacabka Soomaaliyeed. Dowladda Mareykanka iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si aad ah dadaal ugu bixinaya yareynta waxyeelada suuragalka ah ee ay ka imaan karta duqeymaha laga wado goboladaasi, iyadoo ay ugu wacan tahay qadarinta iyo ahmiyadda ay dowladda Mareykanka iyo dowladda Soomaaliya siiyaan sharciga hubka ee waqtiga dagaalka. Ayay Al-Shabaab ku xisaabtamaan in dowladda Mareykanka iyo dowladda Soomaaliya aada u dhowrayaan nolosha bani aadamka, taasoo keentay in ay ku dhex dhuntaan meelaha shacabka ay degan yihiin, iyagoo dadka shacabka ah u isticmaalaya gaashaan ay uga badbaadaan weerarada, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedkan. Sidoo kale war-saxaafadeedkan ayaa lagu sheegay marka duqeyn la sameynayo waxaa la qaadaa tallaabooyin muhiim u ah oo si aad ah loogu yareynayo waxyeelo iyo dhinac iyo dhaawac soo gaara shacabka halka ku dhaqan. Wax kasta oo sheegaya in shacab waxgaareen si dhab ah ayaa loo baaraa. Marka macluumaad cusub oo ku saabsan duqeymo ay soo yeerto, dib u eegid ayaa lagu sameeyaa mar kale. Shuruucda ad adag ee lagu ilaalinayo nolosha shacabka ayaa aada uga duwan falalka guracan ee Al-Shabaab kula kacaan dadka rayidka ah si ay u abuuraan jawi baqdin leh, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka. Had iyo jeerba duulimaadyada lagu dul haadayo dhulka ayaa waxaa laga helaa macluumaad iyo taageero lagama maarmaan u ah dadka Soomaaliyeed oo looga hortegayo waxyeelada ba'an ee baaba'a leh oo ay Al-Shabaab soo maleegayaan. Si markaa ciidanka xoogga dalka Danab iyo xoogaga AMISOM dusha looga ilaaliyo nolosha dadka rayidka ahna loo badbaadiyo waxaa qaraxa walxaha qaraxa looga badbaadiyo walxaha qaraxa, iyada oo nolol maalmeedkooda looga dhigo mid ammaan ah oo kolba hogaamiyaasha Al-Shabaab looga hori karo goobta dagaalka. Tusaale, marka Al-Shabaab ay isku dayeen in ay xeryo taraaraan xerada militariga ee Baledogle, haddii aysan jirin taageero dhinaca hawada ah, Al-Shabaab waxay geysan kareen dilka nolosha ciidamadan oo Soomaali ciidamada Soomaaliyeed iyo shacabkaba, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedkan, iyadoo tusaalooyin badan loo soo qaatay inta war-saxaafadeedkan lagu guda jiray tillaabooyin AMISOM iyo weliba Africom ay ka qaadeen Al-Shabaab. Waajibka koowaad ee dowladda federaalka Soomaaliya ka saaran shacabkeeda ayaa ah inay dhowrto nolosha, hantida iyo xorriyadda dadkeeda. Si taa loo meelmariyo ayay dowladda Soomaaliya ku qasban tahay inay sii wado la dagaalanka kooxda Al-Shabaab ee xiriirka la leh Al-Qaacida, ayaa lagu yiri warkan, ilaa laga soo afjaro ama laga dabarjaro. Dowladda Soomaaliya, dowlad goboleedyada iyo muwaadiniinta Soomaaliyeedba waxay gacmaha isqabsadaan, waa inay gacmaha isqabsadaan si loo wajaho, baa lagu yiri kooxdan kansarka ah war-saxaafadeedka. Sanadkii tegey ayaan kusoo caanamaalnay muhiimadda ay leedahay iskaashiga noocan oo kale ah, maxaa yeelay Al-Shabaab ayaa sii wiiqmay. Garab istaagga saaxiibadeena caalamiga ah darteed ayay Soomaaliya mar kale noqon doontaa dhulkii barwaaqada iyo nabadda. War-saxaafadeedkan ay soo saartay dowladda Soomaaliya islamarkaana ay weerarka afka ah ku qaaday Al-Shabaab ayaa u muuqda mid ay taageero uga dhigayso islamarkaana uga hortegayso war ay soo saartay hay-adda xuquuqul insaanka ee Amnesty International oo ku sheegtay in duqeymaha Africom ay ka geystaan gobolada bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya ay waxyeela ka soo gaarta dad shacaba, iyagoo tusaalooyin dhowr ah usoo qaatay.
Duqeymo ka dhacay Jilib iyo weliba deegaano kale oo ka tirsan gobolada koonfurta Soomaaliya. Dowladda Soomaaliyana waxay sheegtay in ay mar walba ka taxadaraan nolosha shacabka, islamarkaana taxadar dheeraad ah laga sameeyo. Madasha xisbiyada qaran ayaa war ka soo saartay rasaas ay sheegeen in lagu furay xarunta madashaasi. Madasha xisbiyada qaran oo ay hogaamiyaan madaxdii hore ee dalka ayaa war ay soo saareen ku sheegay inay cambaareynayaan islamarkaana dowladda ka doonayaan jawaab rasmi ah oo ku aadan rasaas ay sheegeen si bareer ah in loogu furay xarunta uu degan yahay guddoomiyaha madasha xisbiyada qaran, waa hogaamiyahooda hadda Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Madasha xisbiyada qaran waxay sheegeen in gaari ee nooca Cabdibilaah ah oo ay leeyihiin booliska Soomaaliyeed uu rasaas si bareer ah ugu furay madasha xisbiyada qaran hoyga uu ka degan yahay guddoomiyahoodu magaalada Muqdisho. Waxay sheegeen inay mas-uuliyad muujiyeen ilaalada guddoomiyaha madasha xisbiyada qaran oo aysan wax jawaaba ka bixin. Sawirro ay soo daabixeen barahooda iyo weliba barta ay ku leeyihiin internetka ayay ku sheegeen inay yihiin goobaha ay ku dhaceen rasaasta. Sidoo kale waxay soo bandhigeen sawir ay ku sheegeen gaariga rasaasta ku furay hoyga madaxweynihii hore ee Soomaaliya, iyagoo sheegay inay caddayn u hayaan in gaarigan ay ka tirsan yahay gaadiidka booliska Soomaaliyeed, islamarkaana dowladda iyo weliba taliska booliska laga doonayo war rasmi ah oo ku aadan rasaastan lagu furay hoyga madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Horey ayaa dhowr jeer madasha xisbiyada qaran waxay u sheegeen in ciidamo la duldhigay islamarkaana daandaansi lagu wado hoyga madaxweynihii hore ee Soomaaliya, balse wasiirka amniga oo isagu mar hoygiisa ku booqday madaxweyne Sheekh Shariif ayaa sheegay inaysan waxba ka jirin in ciidamo la duldhigay hoyga madaxweynihii hore ee Soomaaliya, waxauna sheegay inka madaxweyne ahaan uu xushmad ka mudan yahay shacabka iyo dowladda Soomaaliyeedba, islamarkaana ay yihiin warar kutirikuteen ah oo ay faafinayaan dad nabadgelyada kasoo horjeeda. Ciidamada booliska weyne ayaa gacanta ku dhigay nin ku dilay xaaskiisa gudaha magaaladaasi. Ciidamada booliska magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxay gacanta ku dhigeen nin sida la sheegay xaaskiisa ku dilay gudaha magaalada Beledweyne. Xaaskan oo ka mid ahayd ganacsatada jaadka ku iibisa magaalada Beledweyne ayaa lagu magacaabi jiray Shukri Indhaxad, waxaana uu ku dilay odaygeeda Toorey kadib markii khilaaf soo kala dhex galay. Wararka laga helaya Beledweyne ayaa sheegaya in haweeneydan iyo saygeeda waayihii u dambeysayba uu ka dhex taagnaa khilaaf culus oo ay dareemayeen dadka dariska ah, taasina ay sababtay inuu xalay ku dhufto toorey, iyadoo tooreydaasi uu ku dhuftay ay kusoo gaaray dhaawac culus oo ugu dambeyn ay u geeriyootay. Ciidamada booliska Beledweyne ayaa sheegay in howlgallo ay sameeyeen oo ay ka gacansiiyeen shacabka ku dhaqan magaalada Beledweyne lagu guuleystay inay gacanta kusoo dhigaan ninkaas oo ku dhuumaaleysanayay xaafado ka mid ah magaalada Beledweyne, islamarkaana isku dayayey inuu ka baxsado goobihii uu falka ka geystay, islamarkaana u baxsado goobo kale oo baadiye ah. Dadka ku sugan magaalada Beledweyne ayaa sheegaya in haweeneyda la dilay iyo saygeeda uu ka dhexeeyey khilaaf xoogan oo sababay in la dilo. Weli ma jiro wax caddayn ah oo loo helayo in isagu gacantiisa ku dilaya in kale, marka laga reebo tuhunka la xiriira in waayihii u dambeysay uu khilaaf ka dhexeeyay, islamarkaana aysan jirin cid kale oo hadda loo malayn karo, maadaama falkani uu dhacay xilli habeennimo ah, isaguna uu ku sugnaa gurigiisa oo ku sugan magaalada Beledweyne, islamarkaana aysan jirin cid uu kusoo wargeliyey geerida dhacday, uusanna ku sugnayn gurigiisa, islamarkaana markii lasoo qabtay uu ku dhamaaleysanayay xaafado ku sugan magaalada Beledweyne. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa aada looga hadal hayaa dhacdadan ku aadan haweeneydan caanka ka ahayd magaaladaasi ee ka mid ahayd ganacsatada ee lagu dilay saygeeduna uu ku sababay gudaha magaaladaasi Beledweyne. Ciidamada ammaanka maamulka Puntland ayaa jirdil iyo xarig isugu daray dad u hoggaansami waayey bandowga lagu soo rogay deegaanada maamulkaasi. Ciidamada ammaanka magaalada Beledweyne ayaa jirdil iyo weliba xarig isugu daray dad xalay ay ka qabqabteen laamiyada iyo weliba wadooyinka magaalooyinka waaweyn ee maamulkaasi.
Magaalooyinka xalay lagu soo rogay bandowga islamarkaana laga dareemay waxaa ka mid ahaa caasimadda maamulkaasi ee Garowe, Boosaaso oo ah magaalada ganacsiga islamarkaana dadkeedu aada uga sheeganayaan bandowga lagu soo rogay, maadaama xilliyada habeenkiia ganacsigu aada u shaqayn jiray. Waxaa kaloo ka mid ah magaalada Qardho iyo weliba Gaalkacyo. Magaalada Gaalkacyo qeybta waqooyiga ee ka taliso maamulka Puntland ayaa laga dareemayay xalay bandowga lagu soo rogay, walow sida la sheegayo uusan weli joogsan qaadka oo magaalooyinka kale ee Puntland laga joojiyey. Magaalada Gaalkacyo xalay booliska Puntland ayaa ku gubay qaad aada u fara badan oo ay kasoo aruuriyeen magaalada Gaalkacyo qeybta ay maamulaan maamulkaasi Puntland. Waxaa lasoo warinayaa tacadiyo ka dhan ah xuquuqda aadanaha oo ay sameynayaan ciidamada maamulka Puntland oo ku aadan dadka u hoggaansami waayey awaamirta lasoo rogay. Sidoo kale waxaa lasoo wariyey wariyaal doonayay inay kasoo waramaan xaalka magaaladu sida uu yahay, sawirqaadayaal iyo weliba kuwa muuqaala ka duubayay dhaqangalka bandowga inay ciidamada ammaanka maamulka Puntland kula kaceen falal lidi ku ah aadamnimada, islamarkaana ay u geysteen jirdil iyo xarig, laguna xiray meelo ka mid ah xabsiyada waaweyn ee deegaanadaasi. Taliyaha booliska Puntland Jenaraal Muxiidiin oo la hadlayay warbaahinta ayaa horey u sheegay inaysan bandowgani saameyn doonin waa dadka aan lahayn hoyga ay galaan ee loo yaqaano derbi jiifka. Madaxda sare ee maamulka Puntland oo sida uu sheegay indha-indhayn doona sida xaalku uu yahay iyo dhaqangalka bandowga, iyo weliba wariyaasha oo sheegay warbaahintu inay ka warrami doonto xaalku sida uu yahay iyo dhaqangalka, balse taasi uma muuqato ciidamada ammaanka maamulka Puntland inay u hoggaansameen. Waxaana lasoo wariyey habeenimadii xalay ahayd oo uu bilaabanayay bandowgaasi jirdil iyo xarig loo geystay dad kala duwan oo ku sugnaa gudaha magaalooyinka maamulkaasi Puntland. Baarlamaanka Hirshabeelle ayaa lagu eedeeyey inaysan waxba ka qaban karin dhibaatooyinka maamul ee ay wajahayaan dadka maamulkaasi. Baarlamaanka maamulka Hirshabeelle ayaa wajahaya dhibaatooyin kaga imaanaya khilaaf xooggan oo u dhexeeya madaxda sare ee maamulkaasi. Maalmihii u dambeeyey waxaa taagnaa khilaaf u dhexeeya madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa oo dhinaca iyo weliba guddoomiyaha baarlamanka oo hogaaminaya baarlamanka maamulkaasi. Waxaa la sheegay mas-uuliyiintan inay isku khilaafsan yihiin qaabka loo soo magacaabayo guddiga doorashada maamulkaasi. Sidoo kale maalmihii u dambeeyey waxaa soo baxayay khilaaf xooggan oo soo kala dhex galay madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare iyo ku-xigeenkiisa Cali Guudlaawe oo ku aadan xilka qaadis la sheegay madaxweyne Waare inuu ku sameynayay guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe, balse madaxweyne ku-xigeenkiisa Cali Guudlaawe iyo weliba siyaasiyiin kale oo kasoo jeeda Shabeellaha Dhexe ay arrinkaasi kasoo horjeesteen, islamarkaana uu sababay khilaaf xooggan. Hadda magaalada Jowhar waxay la circiireysaa khilaafyada ku wajahan dhanka doorashada maamulkaasi iyo weliba xilka qaadisyo la sheegay in Waare uu ku sameynayay guddoomiyaasha gobolka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Gobolka Hiiraan ayaa sidoo kale waxa uu wajahayaa caqabado aada u fara badan, iyadoo magaalada Buulo Burde madaxweyne Waare uu ku guuldareystay inuu heshiisiiyo ama khilaafyo halkaasi ka jiray xal kusoo dhammeeyo. Sidoo kale xilka qaadis uu ku sameeyey guddoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa noqotay mid aan waxba kama jiraan, waxaana kasoo horjeestay guddoomiyaha baarlamanka maamulkaasi iyo weliba xildhibaano iyo siyaasiyiin kasoo jeeda gobolka Hiiraan, iyadoo guddoomiyaha xilka laga qaaday gobolka Hiiraan Caraale uu weli ku sugan yahay magaalada Beledweyne iyo xarunta maamulka gobolka Hiiraan, isagoo sheegay inuu yahay guddoomiyaha rasmiga ah ee gobolka Hiiraan. Haddaba xildhibaan ka tirsan kuwa maamulka Hirshabeelle ayaa ku eedeeyey xildhibaanada maamulkaasi xaaladaha adag ee wajahayaan dadkaasi inaysan waxba ka qaban karin, islamarkaana ay yihiin fadhiid gabay shaqooyinkii loo igmaday.
Xildhibaanada Hirshabeelle kuwa go'aan gaari kara ama kuwa ayagu codkooda ku cilbixi kara ama ummadda ku shaqayn kara ma aha. Sidaan hore u sheegnay, xildhibaanada Hirshabeelle waxay ka koobnaayeen 99 xildhibaan. 57 xildhibaan waxaa laga dhigay golo wasiiro oo meelay ka shaqeeyaan iyo meel kale aan la kala ogeyn, kuwaasoo kamid noqday musuq maasuqa ka jira Hirshabeelle faraha loo geliyey. Haddii baarlamaanka uu fadhiisto, loo yeero madaxda in la xisaabtamo, laisku dayo, waxaa kow ka hor imaanaya kan shaarkii xildhibaan kula wato, shaatigii musuq maasuqana loo soo geliyey oo farihii dhiigi ku wato, kaasaan lagala xisaabtami karin Hirshabeelle. Marka waa waxa weeye waxay sameeyeen jadwal ay ku jaha wareeriyaan Hirshabeelle, ay ku musuq maasuqaan, laakiin jadwalkii ay sameeyeen hadda waxaad moodaa xogo maadaama waqtigiin uu gabagabo u yahay in ayagii ay iskaga hor yimaadeen baadilkii ay wadeen. Marka waxaan leeyahay Ama isku dhaca ama heshiiya, waxa dhiman waa wax yar oo farakudaris ah. Dowladda federaalka, beesha caalamka, Hirshabeelle, Soomaalida inteeda kale damaan way idiin arkeen. Inta dhimanna waxaa idin leeyahay sidii aad horey wax ku daldalan jirteen ku dadasho, laakiin inaad ummaddan kusoo noqotaan Ilahay baan ka magan galnay.
Maalmihii u dambeeyey baarlamaanka Hirshabelle iyo weliba guud ahaan maamulkaasi ayaa wajahayay caqabado kaga imaanaya khilaafyada xooggan ee soo wajahaya maamulkaasi. Maamulkan oo ah maamulka ugu da-da yar maamulada Soomaaliya, islamarkaana guridambeys u ah dowladda federaalk Soomaaliya, ayaa lagu sheegay shaqadiisa inay kusoo ururtay xilka qaadis iyo magacaabis, iyadoo la sheegay inay dib dhigtay khilaafyo xoogan oo soo wajaha maamulkaasi.